Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa dandruff ama waxa bulsho ahaan aynu u naqaano toxobta. Toxobtu waa gas ama baal ka duula timaha guntooda oo bedelo midabkooda iyo muuqaalkooda. Midabka iyo muuqaalka timaha ma bedelo, laakiin waxa uu beddelaa oo ka qayb qaataa inuu scalpka ama maqaarka timuhu ay ku fadhiyaan inuu bedelo. Timaha qudhooda casuusi ama midabka guduudka ama casaanka ayuu ka dhigaa oo u beddelaa. Arrintaas ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku eegno waxa sababa, qaabka loo dabiibo ama loo daweeyo oo loola tacaalo iyo asal ahaan waxa uu yahay. Inta badan arrintan maqaarka madaxa ama scalpka madaxa ayay ku bilaabantaa. Waxa sababa noole fungus lagu tilmaamo oo magaca gaara la siiyo, la yidhaahdo Malassezia, oo ka qayb qaata marka koowaad inuu si dabeeciya ugu noolaado qeybta timaha iyo maqaarku ay iskaga dhigsan yihiin ee madaxa ayuu si dabeeciya ugu nool yahay oo bilaadhiba. Marka uu bato ama la nafaqayn waayo ama xilliyada qaar ay ku bataan timuhu, ayaa waxa uu ka qayb qaataa inuu cuno oo uu quuto saliidda dabeeciga ee scalpka ama intaa madaxa qeybta sare ay leedahay. Arrintani waxay ka qayb qaadataa inuu markaa uu duulo maqaarkii timuhu ay ku yaaleen oo gas ka kaco oo markaa casuus uu sameeyo. Xilliyada qaar dadka inta badan toxobka isku arkaa waxa ay dareemaan cuncun ama itching wax la yidhaahdo. Waxa kale isku arkaan inuu qofku uu aada u dhibsado xilliga uu kafeedha ku feedhanayo oo markaa timihiisa xanuun ka dareemo jiridda ay ku fadhiyaan. Arrinkani waxa uu sababaa tintu inay daadato oo timuhu ay daataan, timuhu inay daciifaan oo awooddoodu meesha ay ka baxdo. Waxaa kale oo uu sababaa quruxda timaha in la waayo ama ay suulaan, oo timuhu hadday ahaayeen timo madow oo tayo fiican leh oo qaro wanaagsan leh inuu quruxdoodii dhaawaco ayaa la arkaa. Haddii ay qofka kusii badato, waxay keeni karaan inay timuhu aada u daataan, taasina inay abuuri karto qofka timihiisii inay bannaanaato ama ay khafiif noqdaan ama aakhirka uu dhaxlo inuu baal ku bilaabanto ama markaa ay ku samaysanto waxa bulsho ahaan aynu u naqaano bidaarta. Inta badan marka laga hadlayo arrintan, sababta ay dadka ugu badan weyday ee bulshada inta badan aanay u lahayn, haddii qofku uu inta badan si fiican timaha u maydho, shaambooyada ay ku qoran tahay anti dandruff shampoo-na uu isticmaalo ama uu saliidaha kala duwan qaataa, waxa ay ka saamaxdaa toxobtu inay ku samaysmin maqaarka tintu ay ka baxdo ee madaxa. Waxaa kale oo aada u muhiima, dadka inta badan xilliyada qaar waxaa lagu tilmaamaa dadka lack of personal hygiene-koodu ay liidato, ama qofka aan inta badan timaha si fiican u maydhin, ama laga yaabo saabuuno inuu ku maydho oo aanu shaambo isticmaalin, ama laga yaabo inuu shaambooyo kala duwan uu qaato. Xilliyadaana dhakhaatiirtu way u aaneeyaan inuu markaas uu noolaha ilin maqabatinka ah ee sida dabeecigaa ugu nool, waxaa loo yaqaana as a normal flora ayuu ugu nool yahay scalpka ama qeybtaa sare ee madaxa ee tintu ay ka baxdo. Kadib waa uu sameeyaa inuu markaas cuno nafaqada maqaarkii inuu kala baxo, kadibna maqaarkii uu duulo oo saliiddii dabeeciga ahayd ay sidaa ku suusho. Funguskan lagu magacaabo Malassezia waxa uu ka qayb qaataa inuu qofka xataa xilliyada qaar dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan nafaqada iyo awoodda inuu qofka la qaybsan karo waa marka uu noqdo active-ka ama waxyeelada uu samaynayo. Laakiin marka qofka ay nafaqadiisa jidheedna fiicantay, nadaafadiisuna ay wanaagsan tahay, isla markaa aanu isticmaalin waxyaabo kicin kara ama irritating ka samayn kara, sida markaa shaambooyo qaldan iyo saabuuno, ama muddo badan aanu tintiisa feedhin, arrimaha marka uu ka fogaado waxa ay keentaa inuu si normal ah u noolaado, qofkuna aanu toxob isku arag. Haddaba toxobta sidee baynu uga taxadaraynaa oo aynu uga saaraynaa madaxa oo markaa aynu arrintaa uga raysanaynaa si tintii quruxdiisii iyo awooddiisii iyo nashaadkii tintu ay u joogto, timuhuna aanay u daadan Oo markaa qofka timuhu aanay uga rifmin oo aanay uga daadin ama aanay uga suulin oo aanay ka soo go'in madaxa. Arrintaas dariiqooyinkan baa la qaadayaa. Marka koowaad, qofku inuu runtii nadaafadiisa gaar ahaan uu aada u ilaashada waa muhim, ama waxaa loo yaqaano personal hygiene-ka, oo timaha xilli kasta uu nadaafadooda la socdo waa mid muhiimadeeda leh. Waxaa laga yaabaa dad xilli kasta maydho timaha oo nadaafadoodu ay aada u badan tahay in ay haddana tuxobta isku arkaan. Macnaheedu, qodobka nadaafadda oo liidataa waa qodobada ugu sahlan ee sababi kara qofka inay ku samaysanto tuxobtu. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyne sababa inay tuxobtu samaysanto ama markaa microorganismkaas, parasiteka cafwan, aynu tilmaamnay ee ku dul nool madaxu uu markaa toxobta sameeyo, waxay abuureysaa saddex arrimood. Qofku inuu nafaqada madaxiisa ay fiicantay oo saliidaha dabeeciga ta dusha laga marsado iyo cuntooyinka uu qaataaba inay nafaqaysan yihiin. Saliidaha ay ka mid tahay saliidaha coconutka ama qumbaha inuu qofku marsado, saliidda afogaadhaha inuu marsado, saliid saytuunta inuu marsado. Saliidaha inta badan tinta nafaqeeya aad bay ugu fiicantay. Qodobka saddexaad, qaabka lagaga taxadari karaa waa inuu qofku qaato shaambooga ay ku qoran tahay anti dandruff ama shaamboogii ka hortegayay xanuunka inta badan tinta ku dhaca ama markaa fangaskaa tinta ku dhaca ee soo daadiya timaha ama waxyeeleeya maqaarka ee qofka ku abuura tintiisu inay laciif noqoto oo daciif noqoto oo soo daadato oo bilaa tamar iyo awood noqoto. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee tinta lagu hagaajin kara tayadooda islamarkaana lagaga taxadari karaa waa qofku inuu xilli aanu qaadan ama uu aada uga taxadaro inuu tintiisa uu ku maydho saabuunaha kuwa cadarka leh iyo kuwa aan lahayn labadaba. Saabuuntu inta badan tinta uma wanaagsana. Dadka qaar baa xataa xilliyada qaar waxaa dhaca saabuuno ay aada ugu badan yihiin chemicalsku inay tinta iska taabsiiyaan. Aad bay halis u tahay, aad baa looga digaa. Nerves badan baa mara madaxa, inuu qofku taxadaraad badan u yeesho ayaa muhima. Madaxa keliya waxaa ku filan qofku biyo caadiya inuu iskaga maydho, saliidahana haddii uu marsado aad bay ugu fiicantay. Saliidda qumbaha ayaa muhima. Qofku waxyaabaha kale uu marsan kara waxaa ka mid a afokaadhaha, inuu caadi madaxiisa u mariyo, wuu ku nafaqaystaa, toxobtana way ka saartaa. Biyaha toonta toxonta way la dagaalamaan, meeshana way ka baxaan. Biyaha toonta intuu toonta garaaco haddii uu marsado, aad buu runtii arrintaasi ay u tahay anti dandruff, ama waxa ay ka soo horjeedaa oo ay la dagaalantaa dandruffka markaa madaxa qofka kaga samaysanta, way u fiican tahay. Iyo qumbaha inuu aada u isticmaalay saliidiisa. Qumbaha siyaabo kala duwan buu qaadan karaa, sidiisa ayuu u marsan karaa, biyaha qumbaha ayuu ku maydhi karaa, saliidda qumbahana wuu isticmaali karaa. Beedka ayaa runtii isaguna tayada iyo tamarta iyo quruxda ka qayb qaata timaha. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada kale aynu jecelnahay kana keena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.